Waxaan noolaa 56 sano. Hal maalin oo ay kaadidii igu dhegtay waxaad iga qaadeen $12,000. Jimca mubaarak. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi, kusoo dhowow barnaamijka Baraarug. Wuxuu ahaa nin da'diisu dhexdhexaad tahay. Wuxuu aada ugu fooganaan jiray ama ku mashquulsanaan jiray had iyo jeer howlaha adduun. Markaa taas waxay keentay inuu ka mashquulo Allah subxaana wa tacaala xuskiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ninkii haddaba xanuunsaday oo kaadidii ayaa ku dhegtay. Kadib dhakhtar ayaa loola cararay. Dhakhtarkii marka la dhigay, dhakhaatiirtii ayaa waxay sheegtay ninkan in xaaladiisu aada u adag tahay, keliya ta lagaga bixi karo iyadoo qalliin lagu sameeyo. Dhakhaatiirtii way la tacaashay oo way yacni daweysay, qalliinkana way ku samaysay. Kadib muddo kadib ninkii waxaa loo sheegay inuu caafimaaday. Dhakhaatiirtana waxay soo duldhigeen warqad ay ku qoran tahay lacagtii ama dhaqaalihii yacni loogu qabanayay shaqada oo ah qalliinka. Kadib ninkii ayaa oohin qabsaday, dadkii oo la jooga ayuu ooyey. Kadib dhakhaatiirtii ayaa yaabay oo sidaa iskugu soo aruuray oo weydiiyey, war maxaa ku helay bay ku dhaheen, waxbaan kuu sheegnay inaad caafimaad qabtee. Qadar aamusnaana kadib wuxuu yidhi, waxaan noolaa 56 sano. Hal maalin oo ay kaadidii igu dhegtay waxaad iga qaadeen $12,000. Intii ka horreysay maalin kasta si caadi ayaan u kaadinayay, dhib yaraan, iyadoon wax lacaga laiga qaadeen. Allah ayaa ku mahadsan, alxamdulilah. Xikmaddan sheekadan ka qaadana waxay tahay inaad nimcada si dhaba ah u dareemayso markay kaa tagto. Xuska Allah subxaana wa tacaala waa inaynu badino. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey nimcooyin aada u badan: nimcada caafimaadka, nimcada islaamnimada, nimcada bini-aadantinimada, nimcada iimaanka. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobi karno. Wain tucudduu nimcatallaahi laa tuxsuuha. Walaalayaal, markaan Ilaahay ugu mahadnaqno nimco kasta aynu haysanno, nooc kasta ay tahay, waayo maalinka aad weydo ayaad ogaanaysaa nimcadaasi booska muhiimka ay kugu jirtay. Intaas ayaan ku dhaafaya barnaamijkani Baraarug. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarig. Intayn ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.